Ugu yaraan 48 qof ayaa ku dhimatay kadib markii uu dumay god dahabka laga qodayay oo aan ruqsad ahaan loo haysan, kaas oo ku yaala galbeedka dalka Maali, sida saraakiisha iyo ilo maxalli ah ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Maali waxa ay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn ee soo saara dahabka Afrika, balse goobaha macdanta ayaa waxaa si joogto ah uga dhaca dhulgo' halis ah iyo shil nafeed. Dowladda Maali waxay la daalaa dhacaysaa xakamaynta qodista aan sharciga haysan ee macdanta qaaliga ah, iyadoo dalalkaas uu ka mid yahay kuwa ugu saboolsan caalamka. Wadarta dhimashada waa 48 kadib markii uu dhacay dhulgo', ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliiska deegaanka. Dadka dhintay badankood waa dumar da'yar ah oo ay ku jirto haweeney ilmaheeda xambaarsaneed. Bokar Ketia oo ka tirsan ururka baarayaasha dahabka ee Kanyabiya ayaa sidoo kale xaqiijiyay dhimashada ugu yaraan 48 qof. Goobtan waa mid sharci darro ah, waxaana jira xiriir qarsoon oo laga wada shaqaysto, ayuu yidhi nin madax ka ah ururka deegaanka oo ka shaqeeya, isagoona intaas ku daray in weli ay socdaan dadaallada lagu raadinayo meydadka dadka dhintay. Shilkan waxa uu ka dhacay goobaha horey loogu qodayay dahabka oo ay maamuli jirtay shirkad Shiineys ah, sida ilwareedyo ay u sheegeen AFP. Bishii Janawari, dhulgo' ayaa ka dhacay goob dahabka laga qodo oo ku taalla koonfurta Maali ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof, halka kuwo kalena la la'yahay. Dhibanayaasha badankood waxay ahaayeen haween. Sannad ka hor, god macdanta laga qodayo oo ku yaalla isla gobolkan uu shilka ka dhacay ayaa dumay, kaas oo sababtay dhimashadii ugu badneed oo in ka badan 70 qof.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.